Mawduuc waa mawduuc aad u xasaasiya, walaalayaal, laakiin wixii baabkaa ku saabsan oo dhan ha laga feejignaado, yaan lagu dagin sida dadka qaar miidiyaha ka hadlaya aan dhegaysanayay. Waxaa la doonayaa xadgudubka in laga ilaaliyo. Islaamka taa ugu horeeyey 1400 sano wixii xadgudub iyo tacadi iyo dulmi ku saabsan islaamkaa hore inoogu caddeeyey. Diinteenna wax walba inoo kafaalo qaadatay, laakiin waxyaabahan la soo waaridayo waxay keenaysaa un ummaddu inay madaxa isla gasho, akhlaaqdeeda laga dilo, jiritaankeeda la baabi'iyo, huwiyadeeda iyo shakhsiyadeeda iyo dhalashadeeda iyo waxay tahay iyo soo jiritaankeeda in la baabi'iyo. Ta noocaasa unbaa ka dhalanaysa. Mujtamaceennuna miduu aqbali karo iyo miduu u dulqaadan karo iyo miduu xamili karo iyo miduu la qabsan karo midna ma aha. Waxaa muhima in waxa weeye wacyigu koro, waxa socdo la fahmo, waxa ka dambeeya iyo halka uu ka soo jeedo la fahmo. Malihi 100% waa khaldan yahay malihi, waayo sharcigeenna falal dembiyeedka la galo qaybna xad baa loo sameeyey cayiman, in badan oo ka midana waxaa ka ijtihaadaya ama xukumaya qaadiga iyo dowladdu inay go'aan ka gaadho, ama 2 sana ha xidhaan, ama 20 jeedala ha ku garaacaan, ama xoola ha ku ganaaxaan. Dowladda ayay u taallaa in badan oo falal dembiyeedka ka mida. Marka wixii falal dembiyeedee noocaasee xad loo yeelay ama tacsiir loo sameeyey, iyadu waxa weeye wax mushkila ah ma laha, xaq baa loo leeyahay, laakiin waa inuu yahay faldembiyeed. Ta labaad waxa weeye waa in dad ehel u ah inay waxa weeye xukumyada ay dejiyaan. Waxyaabaan idiin tilmaamaya waxaa ka mid ah xitaa axkaamtu inaanay isu miisaanayn. Wax sharcigu banneeyeyna ciqaab adag baa lagu soo rogay, wax sharcigu adkeeye oo xaaraantinimeeyena ciqaabteedii waa la fududeeyey. Wax badan baa khaldan, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa hakintaa madaxweynaha iyo dowladdu hadda ay hakiyeen inay hirgasho, dibna loogu noqdo. Kelmadda waxaan u jeedinayaa dadka baarlamaanka fadhiya, xubnaha ah ee maanta ummadda matalaya, ummadday matalayaan. Xubnaha baarlamaanku golaha wakiilada la yidhaahdaa, waxay wakiil ka yihiin bulshadooday wakiil ka yihiin. Bulshaday wakiilka ka yihiin 100% waa muslim. Diyaar waxay u yihiin sharciga Alle subxaanahu wa tacaala in lagu xukumo, inay waxa weeye waxyaabaha loo soo waaridayo ee hay-aduhu dabada ay ka riixayaan inaanay waxa weeye diinta Alle iyo dadnimadooda iyo mas-uuliyadda saaran inaanay waxa weeye dhaafsiisan ayaan aad iyo aad ugula talinayaa. Waa laga yaabaa dad badan in loo maldahay, waxaan waa laga soo shaqeeyey, waxa weeye aad baa loo soo kala hufay, hadallada waa laysku xadayaa. Waxa weeye waxaa laga yaabaa qofka aan aadka ugu fiirsan ama halka ay ka soo jeedaya halka loo socda aan fahmin, markuu sidaa u dulmara waxaa laga yaabaa inaanu wax badanoo uu kaga booda aanu arag. Laakiin marka loo sii dhaadhaco khatarta ku sugani waxa weeye ma sahlana, waxaana loo gogol xaadhayaa waxyaaba waxa weeye ka dambeeyaa loo gogol xaadhayaa. Mowduucyada noocaasa dhammaantood waxaanu ku talinaynaa waddanku culimo ku filan waa leeyahay, garyaqaano ku filan waa leeyahay, kitaabkii Alle iyo sunnadii nabigaa dhex yaalla, 100% waa muslim. Maxaa u munaasiba? Alle muxuu sidaa ka yidhi? Wixii sharcigu ka aamusayna maxaa inoo dana? Maxaynu ku ciqaabi karnaa? In la isla eego oo loo kale ay noqoto oo mujtamaca ay ka soo fusho taynu u baahannahay waa tan noocaasa weeye. Maanta 27 sano ayaa dowlad la ahaa, ma aqoonsi baa lagu helayaa? Waxay Qaramada Midoobay wadaan ee diinteenna khilaafsan, haddii Ilaahay uu kuugu cadhoonayo, waxa weeye wax ay adduunya kuu qabanayso ama aqoonsi uu kuu qabanayaa ma jiro. Waxaana hubaala kaa iyo mid labaad iyo mid tobnaadba, xataa diinteenna haddaynu ka baxno, waxaa laga yaabaa inaan laynagu aqoonsana, Ilaahay inagu sii cadhogeliyo oo Ilaahay. Waa dhici kartaa dadka qaar inay u dhowaansha caalamka loo dhowaanayo ama si xidhiidho fiican loola sameeyo in waxa weeye tan noocaasa ay u danaynayaan, laakiin tan noocaasa Ilaahay baa hore usii sheegay inaanay waxa weeye wax dani ku jirin wax sharcigaa la khilaafsan. Ilahay waxa uu leeya: walaa tashtaruu biaayaati amanan qaliila.
Aayaadkayga shilimaad adduunyo yar ha siisanina. Waxyaabaha halistaa waxaa ka mid aan kusoo gabagabaynayo, marka waxyaabaha noocaasa xitaa loo badrheerayo, in laga digtoonaada sharciga Alle in loo nisbeeyo oo la yidhaahdo sharciga Allah qaba. Allana aad buu uga digay: Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah liyashtaruu bihi amana qaliila, fawaylu lahum mima katabat aydiihim wawaylu lahum mima yaksibuun. Wuxuu leeya Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa hoogu sugnaaday dadka waxa weeye sharci dejinaya ee odhanaya Ilaahay agtiisuu ka ahaaday oo sharciga Alluu ka mid yahay, si ay shilimaad adduunye u qaataan. Wuxuu Alla leeyahay, waxay qoreen baa hoogu sugnaaday, wuxuu hoogu sugnaaday waxay kasbanayaana ay shaqaysanayaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeye madaxda qaranka, dowladda, golaha fulinta, wasiirada, go'aankii dhowaan soo baxay ay ku qaateen dib in loo eego, oo taa macnaheedu yahay inaan la dhaqan gelin, wixii khaldanna la saxo. Waxa ugu horeeye la saxayaana waa gebigiisaba dib inta loo laalo sharcigeennu howlaha noocana muxuu ka qabaa, culimmadii ehelka u ahayd in loo soo fadhiisiiyo, lagala tashado, wax laga weydiiyo, dabadeedna sidaa lagu dhaqangeliyo. Ujeeddada loo socdaa haddii ay tahay dumarka xuquuqdooda in la ilaaliyo iyo tacadiyaadka lagu samaynayo, qof kastoo bulshadeenna ka midii waa ku kalsoon yahay wax ku filan sharcigeennu inuu u ballan qaaday. Sharcigeenna inaynu ku kalsoonaano waa mid loo baahan yahay wey. Ka bulsho ahaan innaga waxayna saaran, mar haddii hawsha noocaase maraaxishaa soo martay, cashar baa ku sugan golihii baarlamaanka ilaa madaxweynuhu ansixiyey hadalkii ka soo baxay haddii loo soo joogsaday, waayo dadkaasi dad dushaynagaga yimi maaha, waa dadkeennii wey, waa dad ina matalaya, waa dadkaad shalay u codaynayseen. Haddii kelmadiinnu ay gaadhay, ogaada, diinta waajib baa idinka saaran. Ma aha in la yidhaahdo mar haddii madaxweynuhu ku dhawaaqay waa socotay, baarlamaanku hadduu ansixiyey sharci buu noqday. Mar walba dastuurka waxaa inoogu yaalla sharciga Alle subxaanahu wa tacaala wixii baalmarsan inaan waxa weeye la qaadanayn. Laakiin markay gaadho xuduudda Alle iyo xuquuqda Alle iyo sharcigiisa iyo diintiisa, cidna loo aabba yeeli maayo. Laakiin Ilaahay baaba soo dhoweeyey, waana waxyaabahaynu ku soo caanamaallay in maanta insha Allahu tacaala dib u eegis lagu samaynayo, oo aanu filayno waxaan turxaan lahayn, sharciga Allana khilaafsanayn, inuu insha Allahu tacaala ku dambayn doono. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bsalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha.